Gudoomiye ku-xigeenkii kaambeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah aqoonyahanka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa baaq u diray guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ku aadan in komishanku si cadaalada u maamulo codadka iyo kala saaridda saddexda musharax, iyagoo sidoo kalena ka hadlay hadalla ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo madax dhaqameed maalintii shalay ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaynu gallay doorasho. Runtii doorashadii kama hor dhici doono natiijada komishanka qaranka oo la wada naawilayo, runtiina aynu wada dhowrayno. Sidaad ka warqabtaan, waxaynu u diyaargarownay haddii aynu nahay xusbiga Waddani doorasho xor iyo xalaala. Mase dhicin doorasho xor iyo xalaale. Sida idinka warqabtaan, waxaa soo galay musuq fara badan oo aan loo adkaysan karin, dhawaq badanna ka soo yeedhay oo dalka gilgilay. Horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Ma aqbali doono natiijo aan ku soo bixin sifo sharci ah, ma aqbali doono, mana aqbalayno. Markaan intaa ka
Muujiyey bisayl siyaasadeed, islamarkaana codbixintii u dhiibtay si ammaana, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa ka bacdi, waxaan fariin u dirayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay komishanka, kadib markii aad doorashadii waddanka ku maamusheen sharcigii kaynta, waxaa khalkhal geliseen Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo rubco qarni ah si nabada iyo horumar kusoo naaloonaysay. Khalkhal baad geliseen, waanaad ruxeen.
Ay aada u adag tahay in looga codeeyo Afrika oo dhan amaba caalamka oo dhan, iyadoo waddanku aynu wada ognahay inuu ku yaallo buqcad xasaasi ah, waddankuna aanu aqoonsi haysan weli caalami ah. Horta taas waxaa hambalyada iska leh waa bulshada. Hambalyadii iyada loo diri lahaa dee commissionkii iyo dowladdii, dee iyada waxaanba loogu diri karayn waxa meeshii dee ka yimi.
Uu warbaahinta soo fadhiistay ninkii gobolka Sanaag barasabka ugu ahaa jiray xukuumaddu wakhtigeedu dhammaaday, Madaxweyne Siilaanyo, oo magaciisa la yidhahdo Laamayste Ina Falay, wuxuu xal la soo fadhiistay warbaahinta isagoo odayaal, culmaaudiin, madax dhaqameed, haldoor, samawadayaal ku tilmaamay inay rabshada wadayaal iyo kuwo qasaya nabadda gobolka. Waxaa nasiib daraa ragga ninkaasuu sheegayay inay ahaayeen rag aan u qalmin, islamarkaana ay ku tahay meel ka dhac hadalka uu yiri ninkaa yidhahdo Falay. Waxaan xaal siinaynaa odayaashii madaxdhaqameedka ahaa ee cilmaadiinka ahaa ee ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta dalka waxa laga wado haddaan laga deyn.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.